Dadku waxay isweydiin karaan qofka raba inuu ID-ga samaysto, maadaama aad sheegtay inaad rabtaan dadka dhan in ay isdiiwaan geliyaan, maxaa laga rabaa qofka shuruudo ah oo qofka xarunta markuu yimaado maxaa looga baahan yahay inuu?
Waxaa looga baahan yahay shuruudo. Shuruudaha waa labo. Qofka kow horta waa documenti hadduu haysto documenti. Documentigaas waxaa ka mid ah qofku hadduu maaragtay documenti dowliya. Documentiga dowliga ah waxaan ka dhignay baasaboorka. Qofka hadduu hore baasaboor u haystay, haddaa hore u haysatay waraaq dhalasho, haddaad haysatay waraaq shahaado waxbarasho, drive, documentiyada dowliga ah.
Laysanka baabuurka oo kale.
Ha, haddii aad haysatid oo maaragtay waa documentiyo sharciga oo aan aqbali karno. Waxaa jira dadkeen inteena badan oo dadkeenu reer baadiye u badan yihiin, ma haystaan documenti. Waxaa nidaamka iyaga ku jira damaanad in uu keeno qof damaanada. Qofkaasina shuruuduu leeyahay, waa inuu yahay qof oday ah ama qof mas'uul oo xil dowladeed haya. Categorigaas ayaa jira isaguna si loogu fududeeyo dadka oo aan documenti keliya lagu xirin. Qofkaas damiinka noqonayana waa inuu horta isagu aqoonsiga qaatay oo uu leeyahay aqoonsi, aqoonsigiisana ayuu wax ku damiinanaya.
Mararka qaar laakiin guddoomiye, ma dhici karta in qofka uu rabo inuu isdiiwaan geliyo balse uusan waxyaalahaas oo dhan heli karin oo qof Soomaali oo idin yimid uu yahay? Taas kuma filnaan karta miya?
Waxa weeyaan waxaan ku sameynay study sida ugu wanaagsan oo dadka oo dhan loo diiwaangelin karo. Markaan dhinac kasta ka fiirinay, annaga wax noo soo baxay dadku laba category inay yihiin: dad oo 15% documenti heli kara iyo 85% dad ah oo aan documenti heli karin. Dadka documentiga heli kara documentiyadooda oo categorieskaas aan kuu sheegay ayaan ku diiwaangelinaynaa. Dadka aan heli karinna damaanad qof kasta waxaa khasaba inuu heli karo nabadoon ama inuu heli karo maaragtay chief ama inuu heli karo malaaq ama inuu heli karo qof sarkaal dowliya inuu heli karo oo damiinta. Qofkaasna waxaa laga rabaa inuu isaga diiwaan gashan yahay. Qof aan intaa haysan waxaan isleenahay inuu yaryahay ama uusan jirin. Waxaan kaloo fududeynay dadka waalidka, qofka hooyada ama aabuhu caruurtiisa oo dadka waaweyn oo weliba faraha laga rabo oo 15 dadka ka weyna, waxaa weeye waalidka ayaa damiinan kara oo maaragtay iyadana fursadaas waa siinay. Waalidka laftigiisa waa inuu diiwaan gashan yahay.